Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay bandhigga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay guul weyn ahayd samata bixinta dadkeenii Soomaaliyeed ee la dhibaataysnaa abaaraha ka jira dalka. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn sheegay in xukuumadda yeelanayso dhaqanka inuu xilku yahay mas-uuliyad ee uusan ahayn meel la isku sharfo, isla xisaabtanku kuma eka hoolkan keliya, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intaba caawa waxay xaq u leeyihiin in aad ama aada u leedihiin inaad ogaataan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan xukuumaddii loo igmaday in ay wax ka qabato xaaladaha ad adag ee aan hore ku soo xusay ee dalka ka taagnaa, baarlamaankiina uu ansixiyey barnaamijkeedii, maxaa u qabsoomay muddadii ay jirtay ee 6da bilood ee lasoo dhaafay. Qodobka labaad, waxaa naga go'an in aan la noolaanno bulshadeenna, ka jawaabno su'aalahooda, sidoo kale aan dhegaysanno taladooda iyo tusaalahooda iyo toosintooda intaba. Labadaa hadaf ee muhiimka ah ayay daaran tahay caawa xafladdani. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hoggaan iyo hormuud noogu ah guul kasta oo aan xaqiijinnay, had iyo habeenna talo, tusaale iyo taageero nala daba taagan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah mas-uuliyadi ku dheehan tahay noola soo shaqeeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in midaynta dadaalada heer qaran iyo heer caalami ee la xiriira gurmadka abaaraha ay suurtagelinayaan in dowladda Soomaaliyeed ay xilli adag marayso caqabadaha amniga nololeed, haatana guul la gaari doono.
Waxaan rabnaa marka madashaan caawa furantay, Ilaahay idinkiis waa sidii ay u furantay, way socon doontaa. Wasiiradan maalin walba inaa imaan doonto, guddiyada baarlamaanka lafsadoodu way imaanayaan. Mar dambena muxuu ahay dowlad muxuu dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka madaxdeeda iyo golayaasheedana meesha kastoo ay joogaan ayaguna inay dadka hor fadhiistaan oo ay ilaan dadka Soomaaliyeed Xamar un maaha meesha oo ay joogaan oo wax lagu soo halayo, ayaguna waa inay marka dadka Soomaaliyeed fursad inay u helaan, dowladduna inay fursad u hesho dadka inay u sheegto si looga baaqsado annaasu caduwu limaa jahala, dadku inay ogaadaan dowladdu waxa ay damacsan tahay soo wado brobagand. Haddii aan taas la helin, beddelkeeda maxaa gelaya? Brobagandada, caayida, qaabdarrada wiilasha iyo gabdhaha aan dhalnay oo annaga kuweenna ah ee irsaaqaddu ay ka gashay inay dad caayaan un, inay qof dacaayadeeyaan un, inay walax macluumaad beena ay sheegaan un, si kiligta meesha lagu siinayo ay lacag uga helaan. Ayagaas lafsadooda way iska dhammaan doonaan markay meel ay nolol fiican ka heli karaan mugay arkaan dagaalkaas ay social media la dhex fadhiyaan, tuuggii, bahashii, hebelowgii, reer hebelkii sidaan ahay ay ka dhex leeyihiin meesha, way ka maarmi doonaan lafsadooda. Laakiin annagaana laga rabaa fursadihii uga maarmi lahaayeen inaan abuurno oo aanay muxuu ahay nolol disanti ah oo sharaf la helaan. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo xukuumadda Dan Qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada dhammaan, wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, wasaaradahooda agaasi, dhammaan hawshaan socotay howl la wada qabtay waayo. Markii ay banooniga xaggooda ka keeneen, baarlamaanka inuu qaaday banooniga isagana intii suurtagal ahayd ay suubiyeen. Waatan la sheegayey hal kal fadhi, laba kal fadhi oo baarlamaankeenu jiraa. Kalfadhigii koowaad asaa isdhisayey, Guddiyadiisa, guddoonkiisa, wixiisa door waxaasuu ku mashquulsanaa, xeer hoosaadkiisa siduu u shaqaynaya, isqaabayntiisuu ku jiray. Kalfadhigii labaadna waa kaa 11 sharci ansixiyey. Ma dhicin hore, uma dhicin. Shaqaa ka socoto. Maanta dhaqanka noo bilowday ee madashaan ka bilowdayna waa noo soconayaa. Xukuumaddu haddaata siduu u sheegay wiilkayga, waxa waaye meeshaan iyo meel kastay noqotaba madasha wax isweydiinta ah ee maxaanku irahdaa ka jawaabidda ah waa furan tahay. Weliba meel weyn oo meeshaan oo kale inay ka furanto, maalin cadna weliba ay furanto, dadku si ay fursad ugu helaan, ay u yimaadaan, ay usoo buuxiyaan hoolkan yaa loo baahan yahay. Habeen saq dhexe iyo waqti dambe iyo dad soo daahay iyo maaha. Maalmaha jimcada ah, maalmaha fasaxa shaqada la leeyahay, maalmaha gelinka dambe ee ciyow inta la dhegeysto fiid horeba dadku ay aadi karaan guryahooda in la qabto waayo madallada ee habeenkii saqda dhexe in la qabto maaha. Su-aalahaasi ay nooga yaraadaan, su-aaluhu inay noo bataana maslaxaddu ku jirtaa. Anaa ugu horeeyo bilaabi doona, inta dowladda iga hooseysana waa laga rabaa inay yimaadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr. Hambalyaan leeyahay xukuumadda, hay-adaha dowladda o dhan, sharci dejinta iyo maxaanku ihahdaye xukuumadda intaba. Shaqo fiican aad qabateen. Inta dhiman ood ballan qaadeen ama idin bandhinkan waan idinka sugayaa. Sanadkan waa sanadkii deliveryga, sanadkii ugu horreeye waaye. 6da biloodoo dambe dhagtaa noo wada taagan. Wixii 6dan bilood aad noo sheegteenna naguma soo celin kartaa, wax cusub inaad noo sheegtaan waaye. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen Salaa, Jubbaland TV, Kismaayo.